فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Barnaamijkeennan oo aanu bulshada qaybaheeda kala duwan hadba intii aanu la kulanno aanu mikrofoonka la dhex marno, isla markaana su-aalo kala duwan aanu weydiino, ayaa ciddii su-aasha aanu weydiino sida saxda uga jawaabta waxaa abaalmarin guddoonsiinsa shirkadda Aflax Inog. Haddaba galabta qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijka ha ku bilaabo magaciisa saddexan. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexan waxaa weeyaan Axmed Yuusuf Cabdilaahi.
Kusoo dhowo baanu ku leenahay, mar kale aynu kusoo dhoweynaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya adiga waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sidka loodu waa imise habeen?
Sidka loodu 12.
Iskuday wanaagsan samaasi. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdi. Aad baan u mahadsantihiin Raadiyo Hargeysa iyo Aflax Inog.
Adiguna aad baad mahadsan tahay, waanan ku soo dhoweynaynaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sidka loodu waa imse habeen?
Dee sidka loodu waxa weeye 9 bilood wey.
Habeen ahaana?
Waa 36 wey.
36 habeen. Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan samaasiin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Soo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Caasho Cadoosh.
Caasha, soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo kala faa'iidaysi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, sidka lo'du waa imisa?
90 habeen bay ka kooban tahay dee.
90 habeen. Isku day wanaagsan samadaas. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Cabdiraxmaan, soo dhowo baanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka Laafur. Hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sidka lo'du waa imse habeen?
Sidka lo'du haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 285.
285 habeen. Aad baad mahadsan tahay, su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflax Inog ayaa meel guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Waxaan u arkaa waa barnaamijyo lagu korsanayo aqoon diimeed, dhaqan, nooc walba. Waxaan rajeynaya in barnaamijyadani oo kale rabadaa walba inoo sii socdaan. Waxaana ku mahadsan Raadiyo Hargeysa oo rabadaa walba inoo soo. Aad baad mahadsantihin dhammaantiin, waan salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay adiguna. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka halkaasi ayaynu ku yara hakin doonaa, dib ayaynu ugu soo laabanaynaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa olyadee.
Hee. Hee.
Saliiddan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haya, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo kawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobolada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 4700065. Ballanteenu waa xaldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarka xayeysiiskana dhegeystayaal, haddaynu intaasi ku dhaafno dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka, aynu dib ugu noqono ka qayb qaataha xigaha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Jamaal Maxamed Cali magacayga.
Jamaal, soo dhowo waan kuleenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato, Aflaxinoga ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Shayga keliya ama waxa keliya ee qofka aragga naafada ka uu arki karo waa maxay?
Waa cuntada.
Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan, se maad asiibin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Idris Weel Xasan.
Idris, soo dhowo baan ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Su-aashan saaxiibka weydiiyaan adigana jeclay inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa waxa keliya ama shayga keliya ee qofka aragga naafada ka uu arki karo.
Arki karo.
Qofka aragga naafada ka ah.
Waa cuntada.
Cuntada. Isku day wanaagsan, se maad asiibin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan.
Soo dhowo baanu ku leenahay Cabdikariin, kuna soo dhowo barnaamijka mar kale. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku oranaysa: waxaad sheegtaa shay ama wax qofka aragga naafada ka uu arki karo.
Bismillaah, su-aasha haddii aan isku dayo jawaabteeda, waxa weeye waxa keliya oo arki kara waa riyada.
Riyada. Aad baad mahadsan tahay, su-aashaas sidii saxda baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa meel guddoonsiinaysaa. In barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Barnaamijyada noocan horta wallaahi aad baan uga helayo, sababtoo ah waxyaaba aanad weligaa maqal baaba ku soo maraya. Marka faa'iido badan baad ka helaysaa, jawaabteeda baad helaysaa marka dabad raadinaysa si aad u raadisaba. Barnaamijkan aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, marna walbana ku faraxsannahay.
Aad baad mahadsan tahay adiguna. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Mukhtaar Ibraahim.
Mukhtaar, soo dhow baan ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa hasha nirig walba ay jaqdo, maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa sadag.
Sadag. Isku day wanaagsan, se madaasiibin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cabdi Xasan Geedi.
Soo dhow ku leenahay Cabdi, kuna soo dhowow barnaamijka. Su-aal baa goorahan ba noo taagneed, su-aashaasi ayaan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo. Hasha ay nidhi walba jaqdo maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa hebed.
Hebed. Aad baad mahadsan tahay, su-aashaas sidii sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa noo guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad bay wanaagsan yihiin, waana dhiirigeli weeyey, waana isku day aqoon kororsina wey. Ka maxay ahayd dee waxa weye dadkii aqoon bay ku kordhinaysaa. Haddii aad mar kastoo su-aalo badan aragtidna aqoon baa ku kordhaysa. Aad baad dee barnaamijkan ugu mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay, Rabadaan mubaarak baan ku
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waa hagaag dhegeystayaal, galabta barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa Aflaxinog intaasi ayuu inoogu egyahay. Haddii baqadaro beri adaan oo kale ayaynu mar kale hawada ku kulmaynaaye, anigii intii kale igala qayb qaadatay waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.